Abwaan, inaga war iskuma keen laabna, 24 hours baynu is hortaagannahay. Waxaan rabaa maanta inaan wax kaa weydiiyo. Inta badan waxaa lagu ladhaa inaad tahay qaryaandhooda, maxaad ka xasuusataa?
Aad baad mahadsanta, Muxidiinow. Marka koowaad waxaan rabaa munaasabadan aan joogno inaan uga hambaliyeeyo ugaaskan halkan lagu caano shubayo, Ugaas Weli oo magaalada Galadiid. Maanta munaasabadan aan isugu nimid, waadna mahadsan tahay. Su-aasha markaan usoo noqdo, ninka la yidhaahdo Macalin Dhoodaan, horta waa macalinkii sugaantaba, waa ninka keliya ee ma garanaysaa aan gabayadiisa sida Qur-aanka intooda badan aanu xifdisanahay. Waxaa jirta xilli waraysi laga qaadayay oo intuu noolaa, waxaan u malay weriye Cadoosh baa wareysanayay BBC da. Marka waraysigiibaa waxaa ku dhex jirtay, wuxuu yidhi: "Abwaan, waad daysaa," la yidhi, "gabayadii, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax marka hore aanan hambaynin," buuri, "wax la joogo, wax laga yimid iyo wax aan soo socdaba waan ka hadlay." Markaas wuxuu yidhi, "Marka ciddii dambe gabaydaayay kuwaygii unba sharxaysaa," buuri. Waagaa xoogaa waxaan sir idhi, abwaanka halkaa malaha miyuu abwaanada miyuu ku yar leexiyey, ma garan. Laakiin dib baan ka ogaaday. Waxaan ku ogaaday hadda gabay ka soo tiriso iyo nin kastoo gabay fiican tiriyo bulshada dhexdeedii, markuu waxaa la dhihi: "War dhoodaankii labaad baa tahay, qaryaan baad, dhoodaan baad u eg tahay, halkii dhoodaan baad." Mar walba gabay kasta oo la tiriyo wuu ku dhex jiraa qayb geeya. Mar kasta tabtu sheegayo unba noqotayo, waxaana wadnaa kuwiisi ma sharxaynaa, kolba dhinac kaga imanaynaa mooyaane, wax cusub ma jirta. Aad baan ugu ducaynaa, naxariistana Allah ka waraabiya. Aad baad mahadsantahay.
Waxaa jira inta badan suugaanta maanso iyo gobay iyo waxay doonaan ba ahaadaan. Arrinta maansada wax kaa weydiinaya, maanso suugaanta ma ku jirtaa?
Newhu kolli Soomaalidu xoogaa lahjad baa kala jirta ama erayo si kala duwan loo isticmaalo gobollada kala duwan ee Soomaalidu degto. Anu kolley saan u aqaano, maansadu si guud sugaantao dhan ba maanso ah. Gabaygu laftiisu waa maanso, oo waxaad arkaysaa abwaano waaweyn oo ku darsada oo dhahaya macnihi maansada. Marka sugaanta guud, ereyga sugaan iyo maansana isku mid yihiin baan filayaa. Waka dad u yaqaana jiiftada heesaha laga sameeyo ee ma garanaysaa u yaqaana maanso na waan arkay. Marka laakiin waxaa u badan tahay dhan ay maanso tahay waka.
Marka suugaantao dhan baa loogu yeedhi karaa maanso. Ee maanso ma jirta la tiriyaa?
Sidaan kuu sheegay, meelo laga yidhaahdo maanso tan jiiftada ah ayaa jirta Soomaalida dhexdeeda, laakiin si guud maansadu waa gabayga, dhaantada, heesaha, waxoo laysku wada daray baa maanso isla ah.
Dino, fursadda baan ka faa'iidaystay. Dhaantooyin fara badanoo aad u qiimo badanoo wadani ah iyo kuwa jacayla waad qaadaa. Mid adiga ku qusaysa ma jirtaa?
Dhaantaani si khaasa horta kulli intoodaba way wada quseeyaan oo waxaan bulshada
Aad leedahay dee tugaar aad u leedahay macnaha.
Way jiraan. Maxaan ku dhowr dhaantaa jira oo ma garanaysaa, dhaantadii ma la yaaba haddaan lacag luqunta dheer. Haa, ma garata, xaalad bay ahayd, ma garata. Hadda dhaanto xoogaa, dhaantooyin kale oo aan dad ma garanaysaa si gaar ugu maamuusay na way jiraan. Marka saas weeyaan.
Abwaan, aad baad mahadsan tahay sida.